Qabiilkuu doona ha noqdo, way imaan karaan, way tartami karaan, looma diidi doono, ma soo degaysaan lama dhihi doono. Laakiin nin Hawiye oo qori wata ama nin Digil iyo Mirifle ah oo Hawiye soo dirsadeen oo qori wataa ma imaan karo. Hadduu yimaadana waxay ka dhigan tahay ilaa iyo Addis Ababa inay Hawiye qabsan doonaan. Hadalkayga meel dheer uu dhacaya, caruur uma sheekaynayo. Doontii daraa timaaday oo markabka u ekayd waxay keentay, sidaan hore idinkugu sheegay, waxba qarin mayna, qabriga qofka loo sida ganacsi iyo hub aad u culus bay keentay. Baraawo ayuu yaallaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaan hadda kuu sheegay maantay muuqaalka aad aragteen, ciidamadii ugu badnaa ayuu kusoo daabulayaa magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Waxba ma soo reebayaan dhihi karaa. Dowladda Itoobiyana waxay, ma arkaysa, macnihii furaysaa xarun walba, degmo walba xarun ciidan bay ka furaysaa. Qorshahaasoo ah in stateka Mayland ciidamada ugu badan ama dadka ugu xooga badan laga dhigo. Sidoo kale ciidamadan Danab oo saraakiishu ay ahaayeen beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, iyadana Maraykanka wuxuu qorsheeyey ilaa iyo isku shaandhayn lagu sameeyo oo macnihii yacni wax Soomaali u dhan tahay laga helo inuu, ma arkayse, macnihii laad ku dhufto oo, ma arkayse, bannaanka uu ka maro. Si kastoy ahaataba, macnihii doorashadaasi bisha shanaad dabayaaqadeeda ama bisha lixaad ayay dhici doontaa. Se Xasan Sheekh Maxamuud kuma faraxsana. Doraad waa tii bidixda ay isku salaameen Xasan iyo Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qof oo isku dhex jira oo hal qofa. Waa ninka yidhi: "Lafta Gareenow, adigu garaad baa tahay, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor ila heshiisii, odiyee, waana kugu soo duuli rabaa, iska kay cafi, laakiin macnihii dastuurkan aan meel mariyey ila shaqee, golaha wadatashiga qaran hal mar ila fariisi." Golaha wadatashiga qaran Xasan danta uu ka lahaa waxay ahayd dhirbaaxadan Maraykanka uu ku dhufanayo, tuugnimadan uu ogaa, waxaa weeye si uu uga gambaduu doonayay. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabuu ka soo degay isagii la taliyaashiisii, haatanna wuxuu isu diyaarinayaa doorasho. Haddaba si doorashadaasi qashqashaad ay uga dhacdo, niman magaalada Muqdisho jooga oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo beryahan la ordaayay daba Shabeelle, doy Shabeelle ma dhihi karee, ayaa, ma arkaysa, aad loo soo karkariyey. Markay wax qaban waayeenna meel walba dagaal ay ka rideen. Waa kan Jaamac shalay toole qur-aanka lagu saarayay guriga Maxamed Xuseen Rooble. Rooblihii isbaarada u dhigtay xildhibaanadii 77da stateka Mayland, Soomaali ay u wada jeeday, kadibna Lafta Gareen idaacadda uu yimaaday, Soomaali uu runta u sheegay una gar dhigtay, uu yidhi: "Annaga keligeen in isbaarana loo dhigto, 20 sano anoon jiraan isbaaro diiday, wallaahi anoo 50 sano jira isbaaro yeeli maayo." Waa tii, ma arkaysa, uu ku dhaartay kana dhabeeyey 77dii oo iswata in uu Xamar keeno iyagoonaan imaaninna doorasho aan la gelin. Taariikh la og yahay bay ahayd. Horta, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waa sidaas. Marka waxay ka dhigan tahay Xasan haddii Lafta Gareen doorashadan macnihii uu qabto inuu bikrajabiyey dastuurkii dictaatoriyadda uu doonayey, badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeedna inuu yahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, inuu yahay the first Somali man oo maamul goboleedyada ah, ninkii ugu horreeyey oo madaxweyne maamul goboleed ah oo Soomaaliya macnihiina badbaadiyey, dadkiisii stateka Marylandna badbaadiyey. Waxgaradka wax fahmay oo beryahan aamusnaa hadda ayay bannaanka yimaadeen markay xaqiiqada ay ogaadeen Lafta Gareen inuu macnihii dhulkan duulaanka lagu yahay iyo Soomaalinimada duulaanka lagu yahay uu shafka u dhigtay. Ay leeyihiin odayaasha Digil iyo Mirifle: "Lafta Gareen wax dhaama lama hayee, ninkaasi hala garab istaago." Waana uu mudan yahay haddii dadkan stateka Maryland ka soo jeeda biyomaalkoodii iyo jareerkoodii iyo macnihii hintirahoodii iyo Digil iyo Mirifle kulli hadday caqli leeyihiin, waxay ku daba tukanayaan oy ku daba faylayaan Abdicasiis Lafta Gareen, ayay wax la qabanayaan. Far keliya fool ma dhaqdo. Waa hadday doonayaan inay sharaf iyo karaamo ku joogaan dunidan guudkeeda, ay sii jiraan, dekadoodana ay u shaqeeyaan, carruurta ay dhaleenna berri kasaa dambe aysan ka noqon waddanka Soomaaliya second ama third citizen, isla markaana iyagoo qalimaantooda wata, suudharhkooda wata, Soomaaliya ay ka taliyaan oon ciil la badin. Waay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaanu u dusi doonnaa, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo, mucjiso ka dhalatay magaalada Baydhabo. Adinkoo og macaawinadii Raashiya ee sareentana in la dhacay oo madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisu in ay dhaceen macaawinadii. Walaalayaal, sida wararka ay tilmaamayaan, magaalada Baydhabo xalay toole waxaa lagu arkay mucjiso. Mucjisadaasi dadka Soomaaliyeed in lala wadaaga aad bay u fiican tahay. Qaybka allaa og, Laakiin wixii dhacaa in la sheegaa way fiican tahay. Cunug ayaa dhashay baa la yidhi xalay, ku dhashay magaalada Baydhabo. Cunugaasi saqdhexa ayuu dhashay. Marka uu dhashayna waxaa weeye hadal ayuu bilaabay la fahmi karo, aad buu u hadlaa la yidhi. 25 daqiiqo ayuu cunugaasi hadlaayey, waxyaabo waaweyn buu ka hadlaayay. Kolley Ilaahay baa ka hadashiinaya, mucjisooyin buu sheegay.